Ogolyahay DNA-ga, qasab wuu ku qasban yahay. Caashina way tegaysaa markuu DNA qaado uu bartaa ku ceebabo, qasab weliba wili iyo biliyada le dhamal tu dhamal tu dhamal weeyaan baan kuri. Magtaad maxaa kaa galay? Maxaa kaa qaldan, Caasha?
Horta aan DNA hormarno bannaan oo berito isu kiin ballamiya, inkastoo DNA ballan samaysana ay tahay.
Wax weyn ma yani kamaba oranba, laakiin dadku markaa is yaqaanaan waa og yahay qofku wuxuu yahay. Magaalada markaa isla degantihiin waa la yaqaanaa, sax wala la? Qofka xun iyo qofka wanaagsan waa la kala garanayaa dee.
Ma qarsoomi karo.
Ma fahanta? Ninkaana dadka waa iiga sokeeyey.
Xaasha Allah, gabadhaas gabar wanaagsan weeye in adeer. Anugu inta kuu sheegay Caaisha inta ka aqaanaan ku iri ama aan magaalada wada deganay, iyadoo meel xun taagan ma arag, iyadoo budo isticmaalaysana ma arag. Waxaana ka markhaati ahay inay qof, ma garanaysaa, runtii hooyo oo ilmaheeda jecel oo kartila oo, ma garanaysaa, bannaan taagan inay tahay. Waa caddeeyeen adeer, waana kuu sheegay. Haddii berri ka maalin la ii keenana sidii oo kale in adeer, ma garanaysaa, aan, ma garanaysaa, aan u qirayaa. Waa qof aan jeclahay inay wanaagsan tahay. Sababta hadda aan kuu leeyahay waxa weye nin hawshaa ma geli karana ma aha inaan hawsha ayada ka cararaya, waa dhibsasho aan dhibsanayo. Wallaahi waxaa hawshaa taagan aan macnaha xumaata aan ka xumahay wey in adeer inay fahanti isku day.
Elmana waa ku salaamaya walaalo, waa manaalaad ku salaamaya Elmana, laakiin Maadama gabadhu garab istaag u baahan tahay, adnaad inaad arki tahay, maxaad uga gaabsanaysaa arrinta?
Marka daayir ku salaamaya in adeer.
Su-aashaasaan qabaa.
Walahi nin media oo dhan baan ka dhex baxay. Gariiqaan wuu ogyahay, Daahir iyo dhammaan dhalinyarada meesha joogta waa ogyihiin.
Sax, okay.
Media oo dhan baan ka baxay. Marka aniga howlo personal iyo waxaasaa ku mashquulsanahay, marka waqti ma u hayo inaan garanaysa howlaha noocaasa. Laakiin shakhsiyan haddii gabadha walaashay aniga ay caawimaad ila baahan tahay, anytime diyaar baan waa inaadan, anytime diyaar baan.
Okay.
Su'aal kalaan qabaa, Elmanow.
Marka waa mahadsantihiin.
Elmanow, su'aal kalaan qabaa oo ah isku magaalo ma joogtiin gabadha mise hadda waa ka maqanta adigu waddanka?
Ma waa joogaa, laakiin hadda isku meel ma degan inaadan.
In adeer haddaa isku waddan joogtiin gabadha u tag oo tolka u dhex gal oo arrintaa arrin aa ka jiifa kartid maahane. Gabadha micnihii wax la qabo oo rag garab taagan hala arko intaa un waxa loo
Insha Allah waxaa samaysaa WhatsAppkaaga hayaa, shaqan ka baxaya hadda. Marka adigu 45 daqiiqo kadib baan baxaya, markaasaan ku soo wacaya, daahirna wacayaa.
Haye.
Haye.
Waayahay.
Daahirow, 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 ii kaadi, ii kaadi, laba kelmadood baan ka leeyahay. Arrinta waa horta saa ujeedid waa arrinta. Aniga intii halkan qolkii maalintii dhaweyd aan ka degtay, fariintii iyo risaaladii halkan markaa aan ka wada hadlaynay, waan qaaday, meel walbaan geeyey. Bal hadalkayga dhegayso, meel walbaan geeyey, meel walbaan geliyey, cid walbaan hor dhigay, ama caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaado ama cid walba ha ahaado, waa hordhigay. Xataa kuwa la dhashay baa hordhigay. Gabadhan waa la dulmay, si maskixiyanaa loo dulmay, si waxaa loo dulmay maaragtay insaannimada ka baxsanaa loo dulmay. Gabadhu waa dhalinyaro, haddii lacag horey loogu aruuriyey aysan waxbana haysanin, dhibaatooyin badan ay kusoo dhacday, lacagihii way ku danaysatay, way sheegto, ma aysan inkirin. Midda labaadna, ninka waa la wada yaqaanaa, waa nin reer Mahada, nin qarsoon ma ahan. Cabdi Ciise oo dhanna wuxuu uga wada aamusay. Cabdi Ciise keliya ma ahan, Cumar Maxamuud oo dhan hadda kii degtay ha u dambeeyay waxay uga wada aamuseen. Waxay tahay, horaan kuugu sheegay, gabdhuhu qiimo agtooda kama laha.
Waaya.
Qiimo agtooda kama laha. Teeda kalena, see Daahiraad ugu tagtay? Daahir baa saddex iyada xataa ay isku dhow yihiin, qaarna ilma adeer laxmi ay yihiin. Daahir meesheeday ka nyaqnyaq lahayd. Bal ee kelmadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaa waa la dulmay. Soomaali ay waad maqlaysaan, gabadhaa waa la dulmay, maskixiyanaa loo dulmay, caqli ahaanaa loo dulmay, jimsi ahaanaa loo dulmay. Ilaahay ma yaqaanin, islaan ma yaqaanin. Waxa waaye gabadhan, Daahirow, haddaad wax u qabanayso, gabdhihii hore saa wax ugu qabato ugu qabo, ka walaaltinimo ahaan u garab istaag. Soomaali oo dhanaana garab taagan, gabdhahoo dhanaana garab taagan, ayadoona qabiil loogu eexinayn. Najiskaasi najisku dhalay ee inagumeedkaa qabiil u caayimaya, reer Mahad u caayimaya, laakiin ee askalistaha gabadha sidaa yeelayna waa in dacwo loo kilkilaa, kilkil loolagu dhaqaaqaa, si aysan u dhicin maalin dambe nin xunoo istubid oo askalistaa inuusan ku xadgudbin gabdhaha yaga iyo maaragtay caruurahooda. Ninka nasabkaa ee nasabku dhalay gabadhu ilmaha ka dhalay wuu ka tagaa, wuu ka dhaqaajiyaa. Hadday si walba u xun tahay, dacar hadday ka qaraar tahay, wuu ka tagaa.
Ninka nasabka ee dhaladka ee Soomaalinimo ay ku jirto, dhiiggiis uu ku jiro, gabadha uu qabo oo Soomaalida ilma hadduu ka dhalo uu ka dhaqaajiyaa. Rag baa soo baxay ayaamahan oo social media iska dabadayda oo gabdhaha intay caydhsadaan ilmaha ka qaataan, maskixiyan kala dagaalama, aqliyan kala dagaalama, candhaa soo dhigaya iyo futaan soo dhigaya halkaas. Goormaa laga gudbay? Goormaa waxaa laga gudbay? War waxaa doonta soo dhig, horay kuugu dhammaysta, qalbaday kaa jibisa. Naasadaa dheer baan leeyahay tirsaa u taagay sida curdoontii. Wax balaqa ma wata. Haddaa wax soo dhigay soo dhig, adaana ku ceebaysan. Nin futadiisii bannaanka soo dhigay isagaa ku ceebaysan. Cid kuugu sacabatumaysaa male, hoos baa iga dhigaysanaysaa. Inuu gumeed yo inuu gumeed ku dhalay, cidda aad sheeganaysa inaad ka dhalatay xataa wallaahi inaan la caddayn karin. Xaaraami baa tahay, weelkiisuna aan qoynayn. Ninka gabadha ilmaha ka dhalay intaad qaadatay laba nin oo isqaboo khaniisiina aad ilmaha aad u dhiibtay, ma garanaysaa? Xaaraami baa tahay, waad imaqlaysaa. Dahabakiin wadani baa liya igu soo shida haddaa rabto. Hooyadaa iyo aabbaha iyo Qaalid mulihii ee makhnuudka ahaa ee aad waalkiisa ka soo hadlaysay baa bannaankaas soo dhigaynaa. Waxa weeye cid cid ka xishoonaysaa ma jirto, waa xishoon weysa, cidna idinkama xishoonaysa. Daahirna haddaad 100 aad noqotaan, 100 urura haddaad noqotaan, aad meel iskugu tagtaan, wallaahi waa idinka qiimo badan yahay. Cudur Daahir baa idinku dhacay. Ilaahay waxaan ka barya la wada dhaco, isbitaallo la wada seexda. Daahir idinka qiimo badan oo naagihiinni candhadoodii buu wadaa, oo naagihiinni xumadoodii buu wadaa inuu asturo oo maaragta ka aruuriyo social media. Maalin walba gabadhaad ka oysiisaanaad Daahir agteeda ku faraxda oo ka qaadata karaamo, ka qaadata oo ka qaadata sharaf, ka qaadata, ayadoo ooyaysa intay soo gashay ayadoo faraxsan ka degataa. Khaalid Bulow adiga u soo qaatay, inta soo qabatay ninka xunka askuluustaha soo qabatay. Maqnuud inaad taa horaa lagugu cadaynaya, laakiin hadda anaa shabad futada kaaga dhajinaya. Khaalid Mullow, ina gumeed, ina gumeed dhalay inaad tahay. Gabadhaad u soo saarta, ninkiibaad u soo saardhaa isagoo cabsano askalustaa baa tiri ka waran gabadhi futadeedii iyo saad yeeshay. Ilmihii uu ka qaatay hadduu dad xataa faamily u dhiibi lahaa waxba ma ahaatee, nin nin qaba u dhiibay. Waciyaatu billaah, nin nin qabuu u dhiibay, ninna xamaahan. Waa askaluusta beerkiisa dubtay weeye, oo rajana aan mid adduunyo iyo mid aakhira midna toona aan lahayn. Caasho yar way dulmeen Daahir, oo Caasho yar maanta aday waalkaagu saaran tahay, cid aad u joojinaysaana ma jirto. Naag halkaa ka soo qaaqtiraada iyo maqnuud maqnuud soo qabto halkaa ka qaaq yidhaahday, cid loo joojinay male. Maanta Caasho yar gacan Soomaali bay dul saaran tahay, calankii buluugaabay dul hoganaysaa. Cidna ha u fiirin. Cabdi Ciisena kama dhala, ayagaaba isgumaadaba, ayagaa dad iskugu necab. Makeerteen cudur wuu qabaa, cudur idinkaa wada qabaanaa hadda idiin sheegay, cudur baa wada qabtaanoo wada hindhisaad qabtaan, futadii afka idinka wada galay. Ma garanaysaa? Gabadhaa Caashaad u gurmayn lahaydeen. Meeqa Cabdi Ciisaa ku jirta TikTok, meeqa Cumar Maxamuudaa ku jirta, meeqa MJ baa ku jirta, meeqay ooyeysay. Inta laga daba tago lacag baa loo aruuriyo oo laga haray, lacag baa loo aruuriyo. Ilaahow maa $100,000 aad u aruuriso inaad daba raacdo oo tiraada halkee wax dhignaa, halkee ka qabanaa, looyar halkee ka helnaa, halkee ka soo qabanaa, aad qancisaan baa inu gumeedka inu gumeedku dhala inta soo qabataan dacwo aad ku kuuskuustaan. Layfafka iyo qurunka iyo fiidiyowgu meelaha la wareegayana laguba xira, isaga naftarkiisa looga dhigo karbaash looga dhigo. Taana waa lagu daba jiraa. Daahir baana hadda dul taagan, annagoo dhan baa dul taagan. Cid Caasho yar wax ka qaadi kartaa ma jirto. Sanjiyadda hooyadii wasa Daahir meesheedayna joogtaa, waana la garab istaagaya. Soomaali bay leedahay Caasho, Caasho Soomaali bay leedahay. Nacalla Cabdi Ciisiin Cumar Maxamuudkiinaba ku yaal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Caaisha, waxaan rabaa hadday odayaasha u yimaadaan Qoslay iyo walaal hadda aan jaanis ku helana waa okay, isla haddaa lagu habaynayaa. Haddii kaleeto ballan ayaan ku siinayaa oo habeen dambe ah ood ku imaanayso oo lagu weynayn, sababtoo laba meel laba maraan ballamiyo odayaasha oon ku waayey. Marka waxaan rabnaa horta inaan faatixada kuu kabno oon faatixada kuu akhrino. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaa caawa sboorkaagii waxaagii iyo dee intaad ilmaha booqanaysa wixii aan halkaan kaaga habayno. Taas kale weynay aad shaqada ku qabsanaysana waa diyaar. Leelkasuna aniga ima xumayn. Leelkasu waxay yidhaahdeen wixii gabadhaasi u baahan tahay qarasha oo ku saabsan cunugeenna annaga waa la baxaynaa, waana ka diyaar. Ayagu maxama goob soo celiyeen oo cunugiisa soo watana waa ka diyaar. Marka faatixada horta aan akhrisanna marka hore. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Bismillahi raxmaan.
Walaal, ninka tunka soo qabtoo kaalaya iiga qaada dee. Ninkan Switzerland buu degan yahay, anigu marraa dacweeyey, laakiin DNA diyaaru ma aha. Anaa raalli ka ahe, bal waa kaasi carar ha soo ag istaago. DNA ga ha ogolaado, ma ogola dee, waa cararayaa DNA markuu maqlo. Haye, lacag waa doonayaa, yes of course, naag baa ahay dee. Waxaana waa la dhiga adeer, odayaasheenni baa dhigay dee in naagaha gar loo dhigo, naagtii lagu gafana magteeda la bixiyo dee. Waa wax jiro dhaqana. Haddaa idinku ka cararaysaan, anigu waa rabaa dee, lacagtaydii baa u baahanaya, taasaa aniga i anfacaysa. Maadaama igu gafay waa inuu bixiyaa.
Waa run, waa run.
Waa u baahanaya dee, shilimaan haddaan qaadan lahaa, anuu shilin ma raba dee.
Warkushiitii generaalkii soo dhawaado. Wallaahi arrintan wax laga gaabsan kara maaha.
Warniga horta waxaan la yaabanaha ummadda Soomaaliyeed xaguu ka aada damiirkii. War gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waad aragtiin xaaladday ku jirto, waad aragtiin reerkeedii iyo dadkii iyo sida loogu goobtay iyo sida la iskugu tegay. Xaggee ka keentay dhaqanka noocaasa Soomaaliyeed? Gabar la iskugu tegay xaaladaa ku jirto, ilma adeerayaalo, gabadha bal gabadha niyow, ilma adeerayaalo, waa in lintarusama gabadha aan garab istaagno. Bismillaahi raxmaan raxiim. War gabadha hala garab istaago.
Ma wallaahi caawo kale ilintirkeeda gabadhan maba la rabin xataa in nin raga la weydiiyo, dumarka inay ayaga garab istaagaana la rabo oo awoodda ugu badan ay ka qayb qaataan caawo kaleeto wallahi.
War gabadha hala garab istaaga, ilma adeerayaal. Inna lillahi, war gabadha hala garab istaaga, ilma adeerayaalo, gabadha waa
Ilaah bima iminka miyaa la yidhahda nin baa la garab istaagaya? Naagaha Soomaalida oo dhan way niikin lahaayeen, halkaasay kala wada yaaci lahayn. Laakiin markayna Soomaaliyeed ay dhiban tahay, naag hadlaysaa ma jirto.
Allahu akbar.
Now rag iyo dumar bayna intaa garab istaaga.
Guuleysta, guuleysta.
Ah.
War gabadha hala garab istaago, gabadha hala garab istaago. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar yar oo da'yar, waad aragteen, waa gabar adkaysi badan, waa gabar dulqaad badan, waa gabar karti leh. Wallaahi wabilaahi xaaladda ay ku jirto iyo sida loola dhaqmayo gabadhaas iyo sida ay u hadlaysa iyo sida ay tahay, wallaahi bilaa maasha Allah. Aba ay guuleyso insha Allahu tacaala, waa guuleysanaysaa walaashay. Maalin waxaa dhici doonto ilmahaagana aad gacanta ku dhigi doontid, adigana aad dadka aadda ku dhibaya ay kuu baahan doonaan insha Allahu tacaala. Walaashay, waa guuleysan doontaa, guuleysan doontaa.
Mahadsanid bo. Aniga Soomaaliyey maanta waan aragtaan dee, faan fiiri, reerkayga wax ka faan badan malaan dee. TikToka dadka haysta Majeerteen waye, way faanaa. Naag kale hadday ahaan lahayd maanta oo la dhihi lahaa nin Majeerteena baa qabay naagtaas, ay qabiil kale ahaan lahayd dee, maanta magteeday bixin lahaayeen ayagoo istusnimo u bixinaya, way garab ordi lahaayeen. Laakiin anigu maanta maxaa aniga lay dulminayaa dee? Aniga sababta lay dulminaya maxay tahay? Reer fiiri Majeerteen baa laga hadlayaa, walaaladay raalli bay ka yihiin waxay ku dhacayeen, ma fahantay? Haddiina magtayda bixin biri toolana waa wax idin yaalla, meeguna waa furnaan doonaa, ma fahanta adeer? Naaga islaameeda caydaan baad keenteen ood barateene, biri toolaa laydinku caayiyaa, magtaydana Soomaali baa bixinaysa, ma fahantay? Haddii kale soomaa hadda iga soo garbaxa. Anu waa nii sheega dee, maalin kastaa nii sheegaa, mana seexanaya adeer. Amba waa iga soo garbaxaysaan amba Soomaali baan dee i bixinaysa lacagta adeer. Anigu ma baani xitaa, fiiri, idima dhaayo dee malyan ha igu dhuftay 10,000 ah, no, magtaydii baa rabaa, magtaydi taasaa xalaala. Haddaa maanta qaato taas baa aniga xalaal ii ah. Bixiya adeer.
Waxay soo qorayaan DNA, DNA bay soo qoreen. Maxaa DNA, DNA soo qabta?
Ninka keena, ninka hala kee, car ha ogolaado, keena walaalayaal.
Isagu Caasha, Caasha, isagu igu sikin banana u sheegaya bale. Naa ninkii aad meeshan soo fadhiistay inaad u ekaa muwaladka u ekaa ma garana orama iyo waraagi wuxuu u ekaaye aan sinjiga Soomaaliga lahayn. Dhegta soo qabta walaal. Keena kaa Mr. Xaalad wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa xaalad darteed baa waxaan u bixiyey ilmaha yaraan dhalay. Ma ninka damiirka leh maxaa xaalada gaajo ku raaga ah kuye? Weligay iyo Allahay ma maqal nin yidhi ilmihii aan dhalay ayaan shaqo darteed u bixiyey. Markaasay gaaladii waxay igu tiri xaaladda subaxii shaqo tag, galabtii soo noqo, ilmahaaga xitaa qaado. May markaasa waxaan ku yidhi xaalad laba gelin oo shaqo ah baan rabaa. Gaaja ku raag faqalka jira. Bal kaas Ilaahay baan kugu dhaarshay dame. Horta kale ragga Soomaaliyeed masaasaad wadatiin walaal? Warta hadla masaasaad tihiin? Ilmihii uu dhalay wuxuu ku leeyahay gaaladiiba waxay ku tiri hayso.
Ilaahay ha u dhib yareeyo gabadha.
Markaasaan ku haysan maayo, shaqaan rabaa. Markaasi weliba waxay igu yidhaahdeen bal waayahay aan ku haynay, subaxiina noo keen, galabtiina qaado. Markaas may laba shaqaan rabaaye haysta. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay. Markaas wuxuu la soo hor fadhiistay mujtamac buu inta la soo hor fadhiistay buu nin ay tan ilmaadeer yihiin oo isaguna ilmaadeer yihiin qaban kara oo qaladka ka qaban kara. Xitaa su'aal lama weydiin, xitaa kuma odhan kaalay ilmaha ilaadaa dhalay gabadhaas haddaba ilmo kale ku maqnayd.
Kuwinsoosoy ama Daahir haddaa joogtiin, Shiina soo qabta, ubaxu soo dirsanaya.
Soo qabo. War adaa dhalay ilmihii, adaa dhalay, sidee baad shaqo uga dooratay?
Shiina soo qabta, Shiina culey.
Xitaa lama odhan war yaa Yurub baa la joogaa, ceyr baa lagu bixin lahaa, lacag baa lagu siin lahaa xitaa.
Ilma u hayo, maxaa qaldan? Okay, midna wuu inkiraya. Hadal Caashaay, wallahi anuu ka yaabanahay.
Okay, mid kalena way jirtaa. Fiiri, waxaas waaba laga daran yahaaba. Aniga fiiri, majeerteenku walaala godob bay iga galeen. Intay ninka soo kaxaysteen oo qol iisoo fariisiyeen oo waxaa ka yidhi xaalad xaalad iyo afaaro wuxuu doonu ka sheekeeyey intuu afka iisoo xirtay. Aniga cidii tiri malaha Caashay maxaa ka qabtaa?
Dowladda kuma jirayaa.
Aniga cidii tiri malahan wax miyaa ka qabtaa? Aniga cidii ku tiri malahan kaalay adna dhankaaga ka hadal, ma fahanti?
Aan hal mar ku soo saare.
Surkaa lagaa jarayaa, siilka hooyadaabaa surka laga jarayaa. Adeer, waa iga soo garbaxaysaan si toosa. Reer Mahad baanu la hadlayaa. Idinkaa qol iga soo furtay, idinkaa maxaa la dhahaa igu gafay. Fiiri, xaqa waxaa la yidhi haddii afka laga daboolo feeruhu ka dilaaca. Ninka anugu maysan faariisa kama hadlin, mana la hadlin, waxna kuma darsan. Asagaasaa iisoo hor orday anoo leelkasa haysto, leelkasa faraqa ku dhegan, asagaasaa ii hor orday. Ilaahay baa TikTok keena dee, Ilaahay baa keenay. Maanaa ku idhi imow, maxaa iga soo daba doontay? Maxaad soo doontay walaale? Maxaa kaa soo horeeyey? Wuxuu ku leeyahay naagtaydii, ilmahaygii. Dee intaas kuwaasna sheeg dee, maxaa haray? Markaad i fuulaysay inta uurka intuu ku jiray 8 bilood miyuu ahaa? Xaggee iska fuulnay? Saan isku fuulnay? Waxa sheeg dee, kaale walaal, noo faahfaahay aan ogaanay. Uurka walaa ilmuhu intuu ka yimi, xagee ka soo baxay ilmaha? Noo sheeg, see ku imaaday dee?
Yaa kuu dhalay?
Intaasunbaa nin ficiisa intuu hor fariistay buu wuxuu yidhi naagtaydii saa, ilmahaygii saa, saasaa la yidhi.
Sheeg.
Maxaa haray dee walaale? Saa isku maanaa sareeyey, ma taagneen, maxaa samaynay dee? Sheeg, sheeg dee, kaalay, intaasna ku dar aa ogaanay. Kulligeenna inaan dhegaysano diyaar baa unahay. Walaal, anigu qalad baa laga galay. Nin reemaadaa iga soo furtay qol, ma fahanti? Kuwii kalena waa u cabatumeen. Naagihii naagta ugu weyneydna 5-ta yuuro lagu fuuli jiray, jugta culus baa intay iisoo fadhiisatay tiri 5 yuuro, 5 yuuro intay ka oysay. Waxay ku leedahay Caashi waa oysay. Yaa oohin lagu caayayaa dee? 5 yuuro bay ahayd wixii lagugu wasay ood ka ooyeysanayaa. Markaasaa waxaa leedahay naag hooyaa ilmahaagaa u ooyin. Intaa ooyo oon baroorto baan cirka iyo dhulka waxaan ku irsaa isugu soo ridayaa dee. Haye, maxaa ceeboo leeyahay? Ilmahaygii baa u ooyay. Haddaana u ooyin dee, ma xalaalba maamanaa dhalay kuwaas ilmaha? Naagta naagan kor iyo hoos u ooyin wax ma korisa dee. Haye, markaasaa aniga iga dhaadhicinaysaa waa la ooye. Ceebteeda fiiri, naag weyn weeyey. Anaa igu qaldaysaa miyaani? No, taa ku soo qabtay baan ku qaawiyey, sharaftina kaa qaaday, ceebtaadii, fadeexadii iyo beenta aad dadka ku daldashidna dadka tusay. Waa carartay, haa haa baa tiri. Cid ka hadasha malaha, cid tiri malaha. Maxaa gabadha saa ugu gashay? Raali noqo way garan weyda inay tiraahdo sorry, waa gafee. Bini aadanku waa gafaadee. Haye, markaasay aniga igu leeyihiin Caashay aamus, walaalkaa baa naa. Walaalkay ogama baahni maanta, anaa runta kuu sheegay. Walaalkay ogama baahni dee luuqyada inuu ila galo oo toban toban yuuraysiiyo. Noo adeer, waxaa ma rabo. Waxaan rabaa aniga magtayda. Nin raga baa i caayay, in adeerkiis baa soo kaxeeyey, qol baa layga soo furtay. Walaalkay hadduu damiir leeyahay, walaalkay waa iga hadli, wuu ka hadli lahaa dee, wuu iga qaban lahaa. Cid iga qabanaysa malaa, waa aragtaan sax? Waxay ku leeyihiin lacag bay rabtaa. Annaga naa lacag ma raba dee, shilimaan ma rabo. Runtaa kuu sheegayaa, shilimaan wejiga waa iga fiiqma dee adeer. Ama inaa wax laga qabto ama inaa xaggaa ka baxdee, anaan waxba qaadan. Laakiin anuu shilimaan intaa qaato maalin walba dadka inaa hor istaaga ma doonaya dee. Idinkaa reer maadoo isoo doontay, idinkaa qol iga soo furtay, magtayda adeer ma keentee? No ama yes. Haddaa keeni weyseenna Soomaali baan ka qaadayaa. Anugu naagti waxa ay magteeda qaadato bartaa ka baxda, wallaahi baanan u seexanayn baa ku idhi intaa shilimaan gurto. No, waa diida dee. Si sharaf le baa u qaadanaya. Haddii kale Soomaalinimadoo dhan waan ka baxayaa. Hadday Soomaali wax ii qaban weydo, tolkay laga soo teg. Waxna waa qaban waayeen, waanay daawanayaan dee, mana rabaan inay ka hadlaan arrintayda. Kullina way ka wada gaabsadeen. Waxay oga gaabsanayaanna dee walaal naag baa ahay, Ilaahay baa 50 iga dhigay. Asagana hore fiiri, naagaa futada u ruxaya. Naayaa wuxuu ku yidhi uf, naag ma dhalo. Naagtuu dhalay buu ka cararay. Markaasaad isku xoqaysaa, waxaad leedahay waa in adeerkaynoo dee kuma yaqaano, wuu ku yasay. Hadduu naag doonaya dee naag wuu dhalay, waa haysan lahaa, ma dafiri laheen. Markaasaa waxaa leedahay aniga waxaa iga dhaadhicinaysaa waa in adeerkay. Xagee adiga in adeerkaa ku noqotay? Xagee? Naagtuu dhalay buuba diidan yahay. Yuu adiga kuu yaqaanaa? Biritoole waxaa hubaa jugta la sheegaya 5-ta yuuro haddii laftirkeeda ay ku dhacdo, wallaahi bilaahi intuu saa u fiiriyo inuu dhahayo dee waa sax, ayadaa qaldan, inuu ninka taageerayaa ogahay. Waxaas marka muhiimadda waxa weeyaan aniga nimankaa magtayda ay siiyaan. Haddii kalena Soomaaliya dee waa idiin soo sheegay, wax soo hadlaayo wax ka hadlaayana ma arko dee. Soomaaliya idinkaa idinka rabaa, anuu reer ma arkee.
Diyaar, diyaar, diyaar. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan ayay gogoshan u taallaa. Hadday kaasoo garbixi waayeen reerkaad u dhalatay, raggan Soomaalida halkan joogaana ay kaa garbixi waayeen, qabiil kastoo ay yihiin, inaad inagoo dumara gacan ma isqabsanana. Nin kastoo dambana waynu garbaashana, Ilaahay googe. Nin dambaba asxaanu samayn mayna hataa arrintaadan laga hadli waayo oo markay kuwaagu ka hadli waayaan.
Loo gudbo kuwa Daarood ka hadli waayeen, kuwa Soomaaliyeed ka hadli waayeen, ka garb naqi waayeen ninkan xumee kala dheere gebigiisa naarta. Qofka Soomaaliba ma ekaya, xaggaad ka keentay Caashay qofkan waaye mooj.
Mid kalena waa kuugu darayaa, Manaaley.
Iigu dar.
Majeerteen markii laga soo tago dee walaal, Kablalax baa jira, Daaroodyo kalaa jira, haye Mareexaan baa jira. Cid ka hadlaysa malahan dee. Dulmiga waa isku wada raaceen D5. Awal Majeerteen hadday taagna dee haddana waa D5 adeer. Kulligiin raalli baa ka tihiin, wax dhacay oo dhanna waa wada jeedaan, ma fahantay? Qof aan arkayn baa jira maantay oo Daarooda waa maya. Kulligiin raalli baa ka tihiin, laakiin Soomaali baa joogta walaal. Majeerteen haddaa haysta hadda waa D5 bay maraysaa. Ma qof in adeerka fiiri waxay ku leeyihiin marka kale oo D5 baa nahay, sax? Marka kale ilma adeeraa nahay, marka kale waxbaa isku nahay.
Marka game yar la ciyaar D5 baa la leeyahay.
Laakiin haddeertaa cid ka hadlaysa malahan. Haddii xataa Majeerteen ku qaldamo dee Dhulbahantaa joogay, waxaa joogay Mareexaan, kulli way ogaadeen, beloo dhan baa joogta meeyadee way ugu wada daawadeen. War anigu Soomaali baan u dhigtaniyo daa'iroodaa ku agdhiga baasha.
Dahaba horta ku garab taagan. Dahaba anigu ilaa waxaan ku xidhnaa 5 sano ka hor baan daawan jiray, Facebooka ka daawan jiray, ilaa berigii gabadhii Farmaajaba soo saartay bay ahayd. Hadda mayla socotaa Dahabo in adeer macaan, adiga afka, adiga af dheerle, adigu hadalkaagu meel gaargaaraya, adiga gabadhan tolkeeda hadal dee, hadal adaan ka hor dhigay qaali.
Abaay macaan, hadal aniga waan dhameeyey. Hadal nuxurka uu ahaa waan sheegay. Gabadhan waa la dulmay, dhinaca walbana waa laga dulmay. Maantana waxay hor taallaa waa Soomaali ay hor taagan tahay gabadhan. Nimankaas ninka xunka iskulustaha Soomaali kama badna. Laba wiiloo geesiyaal intay israacaana dhahaan eeyo eegu dhale ma gabar Soomaaliya saa yeelaysaa, intaasay ku xiran tahay. Gabdhaha meesha degan oo Swiss degan, Switzerland degan, hadday intay isku soo qaataan ay dhahaan waryaa gabadhaad saas yeeshay, maxay tahay edab darrada? Ilaan waxaa la yidhi ushi ushi.
May maqlaysaa Caaisho?
Waa ku maqlaa.
Ninkii qoraal waa isaga iyo
Aniga hadduu run sheegayo carar ha yimaado, diyaar baa u ahay, diyaar baan u ahay, waana hubaa inaysan meesha ceeb iga raaci doonin. Laakiin ninkaa hadduu diyaar u yahay Jarmalkaa tegaya, naagtayda la hadlayaa, waa u sheegayaa ha yimaado walaal, balanna anaa u samaynaya. Markaa soo sheego ha yimaado, ilmihiisa anagana ha u qaado, ha laga qaato fertig. Laakiin hadda 50 baa raadinayaa, 100 bay tegaysaa, 150 weliba sheeka haysaane.
Maxaad boqolka ka sheegaysaa? Maxay tahay mali?
Waxay dhaheen arrintan way fogteeda, arrin fog waay. Arrintan sida loo maleyn ma arrintan arrin fogay noqotay, way fogaatay. Run baa ku sheegaya.
Kole aniga xaggayga kama foga, ma fahantay? Waxay ku xiran tahay inuu ninkaa yimaado because naagta og waa aniga waxii dhalay ilmaha, ma fahantay? Kan kalena ka qaad ku dhe, kan kale laftirkiisa masagaa og miyuu hubaa dee? Yaa ku yidhi waa dhashay? Ha laga qaado kan kalena DNA ga, ma fahantay? Mid kalena waan ii sheegayaa. Aniga ninkaas DNA ga waa hubaa, ma fahantay? Taagnaa 300 iyo bay noqonaysaa baa ku yidhi, 1500 iyo ababaf bay noqonaysaa. Wallaahi inaan yeelin baa ku idhi. 50 ma jirtaa ku yidhi, DNA anoo qaadin baa 50 ka rabe, laakiin markii la qaado waxay noqonaysaa shan jibaar. Gabadhaydu waa boqorad, umana qalanto 50 iyo waxa haysaan.
Marka arrin baan kaa wareysanayaa.
Hay.
Haye.
Aniga madee ninka hooyadiis Jabuuti bay joogtay, Jabuuti buu ku soo dhashay, kabacdi Hargeysay degeen, ma odayga way kala tageen dee, nin kale gursatay hooyadiis, ma fahantay? Ninkii dhalana wuu dhintay. Laakiin sii diyaariya dee, u sheeg Daayiro aniga magtaydii iyo ababaf inaan rabo lacag bay rabtaa bay.
Horta waxaan rabaa ninka cunuga inuu dhalo, gabadha inuu dhalo shak kuma jiro, oo waaba asigoo laga jeexaybe, waaba isagoo laga jeexay. In weliba laga jeexay gabadhii.
Horta waa isagii halkan taagan Dairow, sankii saambuusaha ahaa ee waxaan kuursada waaba isagii halkan taagan.
Ha.
Ilaahay horta Casho uu hiiliyey iyadoo oo sida loo ogyahay oo u eg tahay. Hadduuba haddana riwaayadda keenay dee neeg ha laga qaado, soo dhigo hadhow tolana Caasho 50 iyo 100 halaad iyo 200 halaad, 300 halaad bay ka samaysan. Naftaadu meel dhigaya walaal, adigoo dahab u miisaami u dhigaya, haddii kale weliyo biliyata leh meel
Way, horta waxaan rabaa ninkan intaan arrintaada gelin ka hor qofka mas'uula inaan helno. Ya.
Dee yaa ka mas'uula? Jabuuti buu ka yimid baa lagu uri qofkan iye. Xitaa markuu hadlayo reer waqooyi ma
Kuwa reer Mahadka hadda nin reer Mahad, hadda nin reer Mahad oo si fiican la hadlay.
Mayanaa ku ninka TikTok keenay wayaan dangaladay mar dhow waa la guursanayaa, ma fahantay? Markii aniga magtayda la bixiyo waa ninka ii dabamari doona baa la keenayaa dee, isagaa keenayo yaqaana, maadaama iisoo fariisiyey. Maxaa iga gala aniga?
Fiiri.
Ha keeno.
Aaladu aqoon u lahayn.
Yaa yidhi qolka u soo fur hadduusan
Dee reer Mahadan ahayn.
Dhahayuu yidhi dee, dhahayuu yidhi ha ka saarta dee. Isaga laftirkiisa kontonkaygaa laga soo qa way badatay.
Miskiinka Majeerteenka iskaga gabanaya reerkiina Majeerteenna way iska yara kaxaystaan dadka, qof walba hayiba iska odhanaya moogta. Waxaan ka baqanayna ceebo ka badan meesha kasoo baxaan wallaahi. Yaa yidhahda inantan Caasha yaan cuqaba laga gelin howla kale iyo qarqar.
Wallahi inaysa aqoontay qof reer Mahad oo ninkaas maanta yaqaana inay ayihiis ma jirto. Wuu yahay un qoftaa suuq u gelisaba inuu reer Mahad yahay.
Dee may anu horaa u sheegay, anugu waa ka shakiya dee. Daahir waa sheegay, anugu waa aqaanba dee, ma garanayo wuxuu yahay. Wuu sheegta dee, dadkoo dhan baa sheegtaan, wax weyn miya? Aniga maanta Isaaq waa sheegan karaa dee.
Fiiri.
Ma
Habeen hore waxaa ii timid.
Dilaacsaday haddaa ciil qabtidoo rabti inaa hadashid. Aniga dama hore hadashid, waa dantaa igu jirta. Lacagtu way badanay. Hadal aboo, hadal kaale ii soo qaba inaad ay caaye. Lacagtu ha ii badatee, maxaa kaa siiya? Soo qaba ninka.
War fiiri, the only warriorka aan qabno waxaa waye qof loo raacda aan lahayn meel loo raacdaa.
Waxaan rabaa inay idin weydiiyo nimayo, ninkan laga qayliyey gabadha markii shalay lagu daray, reer iyo odayaal iyo nabadoon iyo ma lahayn miyaa iyo dad loo raacdo? Waa kow. Qodobka labaad, ilmaha hadday gabadha ka maqan yihiin waa lala raadina, laakiin ayadoo hadday haysato weligiisba ha qayliyo, ma dhalin ha yar ayaa u baahan. Waa hadday haysato ayadu ciyaalkii, asagoo meelihiisa ha ka qayliyo, asay wax ka maqan yihiin asaa soo raadsan doono. Waxaan rabaa marka in ogaado, gabar rag bay leedahoo la dhasho, oday bay leedahoo dad baa qayliya haddii wax laga hadlayo. Markii la bixinaana dad lagu ammaanay oo biri loo raadsaday leedahay, qof door laga dhalay ma jiro. Wixii oo dhan aaween marka kii shalay bixiyey oo maanta laga rabay ninkuusii inuu yidhahdo, wareedhe, wixii ninka cabtay uu noqdee gabadhaan shalay idin siinay, nin gabarkuusii waxba kaama reebane, dhibkaanaa nahay, aawen wixii oo dhan intay ka baxeen?
Okay, generaal, aan ku yaro fahansiiyo, aan ku fahansiiyo.
Waxaa kusoo koobaa marka, meg miya mise waa xaalmarin? Meg qof dhintaa la yidhaah, waxna waa xaalmarin qof la xumey, waa ka baxa.
Okay, aan ku fahansiiyo. Horta labadan dhalinyaro waxay isku guursadeen qurbaha. Gabadhan walaalkeed iyo waa laga doontay oo dee ninka nin reer hebel oo laga doontay weyaan, saasa loogu meeriyey. Caruurtii gabadhani ma haysatee, isagaa gacanta midna gabadhan mid bay haysataa, haddana cadaan gaala ka qaaday. Midkii kale uu isagu haystay u dhiibtayna isagaa gacantiisa gaalo ugu dhiibay, ma fahantay?
Dhibaba.
Wallahi nasab ma wallahi nasab ahayn.
Markuu isagu waxbaan rabaa inuu fahansiiyo. Markuu gacantiisa ugu dhiibay niman Majeerteen ah oo isla raas weliba gabadhan iyo isagaba de sidan uu sheeganaya ay yihiin, qolka markay usoo fureen uu hortoodu ka aflagaadeynaya. 7000 baa daawanaysay. Markuu lahaa hal wiil bas baa naga dhexeeya, xitaa uguma jawaabin kii daawanaya timaha gadaal ka xidhnaay meesha soo fadhiyay, kuma odhanin maxaa ka wadaa laba carruur ay ku dhashay Caasi Caashi, maxaad midna weyn kartaa wiil kaliya u leedahay, lama odhan. Intuu qol usoo furay uu halkaa wax walba kaga hadlay, uu inantan cambaareeyey, uu weliba afkiisa kaga qirtay ilmaha yar inuu isagu shaqadiisa dartii u dhiibay, uu gacanta u dhiibay, ayaa haddana dhammaan rag iyo dumar wala ninkii bay la safan yahay, inantii ninkii bay la safan yihiin. I don't know, ilaa hadda ma fahmin anigu.
Ninkii la sameeyey oo saas dhaqan.
Ha, waa sheekada iga yaabsan.
Fiiri Majeerteenka dabeecadada ku sheegaya.
Maxay tahay laakiin?
Geedka laabeeyada.